Wafdi uu hogaaminayo balasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, taliyaha qeybta booliiska, taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku maray deegaamadii ay colaadaha darani ka dhaceen ee koonfurta gobolka Sool, magaalada Dhumay iyo Dabataag. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, kuwaasi oo ay kula dardaalmeen in nabadgelyada la adkeeyo. Waxaana ay muhiimadda safarkan ay ahayd sidii ay mas-uuliyiintu ay dadka ugu dardaari lahaayeen in isdhexgalka bulshada si weyn loo adkeeyo, islamarkaana dadkii deganaa magaaladu ay dib ugu soo noqdaan magaalooyinka Dabataag iyo weliba Dhumay. Qaar ka mid a odayaasha ayaa soo dhaweeyey kormeerkan una mahad celiyey mas-uuliyiinta xukuumadda.
Ama tan ha lagu qabto ama magaalooyin kale ha lagu qabto, muddo badan baa loo socday. Nabaddii Jigjiga lagu soo qaaday ee dowladda degaanka Itoobiya madaxweynaheedi iyo waftideedii ay u soo gurmadeen, guusha ku soo dhammaaday, go'aanadu ka soo baxeen, markii dambena xilkeeda lagu wareejiyey Dhagax Iskurow, Somaliland, dowladda Somaliland iyo madaxdeeda iyo isimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante, guul bay ku dhammaatay, guul bay ku socotaa. Waata maanta nabaddaa loo wada fadhiyo. Waxaa weeye gebagabadii baynu taagannahay.
Maanta waxaannu wadnaa nabaddii horaa loo qaatay, wixii laga yeeli lahaana horaa in badan loogu socday. Waxaannu maanta wadnaa qof waliba inuu gurigiisii, beydkiisii iyo baradiisii ku soo noqdo. Marka ay dhacdo nabaddu ee ummaddu ay nabad qaadato ee heshiis isugu soo noqoto, ninka gurigiisii ma guban, barkadnimo kama guban. Waxay noqonaysaa mar hadduu nabadgelyo qaato oo meeshiisii yimaado, beydkiisii yimaado, inuu u dhisan yahay oo kale. Waayo waxaa gubniinsho ah oo colaad ah oo maqnaansho ah kala maqnaanta. Waxaanu markaa annagu maanta wadnaa qof walba haddii Allaba kuure inuu ku soo noqdo beydkiisii iyo beradiisii, waa meesha uu u dhashay iyo meesha uu degaanka ku lahaa.
Degaanka Dhumay haddana Dabataa ka socota, dadkii walaalaha ahaa wada leeyahay, la wada wado, nin kastaa ku qanacsan yahay, hadduu baadiye ka yimi iyo hadduu magaalo ka yimi iyo haddii degaanka uu joogay iyo hadduu ilaa gobol ka yimid.
Horta annagu waxaanu u nimid, hadday ciidan tahay iyo hadday guurti kale tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday ergooyinkii aad dalbateen tihiin, nabad baanu socnaa.
Waa run labadayada beeloodba, waayo isku hal caanaheed baanu ku wada korray, hadhubna wax baanu ku wada baari jiray, laba qolona maanu yihiin. Waa run idinka sidaasaa le, inagu shacabka markaynu nahaado inagaa dhimannay, wixii Ilaahay lahaa baan inaga dhex baxay, waxeenna hadhay. Waryaada, war muslim maynan ahayn? Walaalnimadeennii iyo isu hooyashadeennii iyo isdhexmarkeennii iyo daawadeennii waxaynoo dhaaban ninka og.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta ugu horeeya balasaabka gobolka Sool iyo taliyaha qeybta booliiska iyo taliyaha qeybta toddobaad ayagoo iyaguna si isku mid ah ula hadlay odayaashii iyo waxgaradkii.
Laga bilaabo saacaddaa hubka sidii laygu soo wareejin jiray baa laygu soo wareejinaya ninka Caraabi.
Sida odayaashu sheegeen, 8 bilood bay arrinkaa ku jireen odayaashaasi. Intaana dee arrintan bay u socdeen. Maantana ijaabadii baa la taagan yahay. Waxay u socdeenba maanta in la soo gaadhun bay ahayd, Ilaahina waa soo gaadhsiiyey. Waxaan ka codsanayaa dadka inaanay tacabkooda khasaarin ee la adkeeyo. Markay wax walba soo dhammeeyeen gobolka yimaadeen, waxaan meesha ciidan la'aan tegi mayno. Wax walba markay dhammeeyeen, ciidan la'aan meesha tegi mayna bay yidhaah. Ciidan la geeye mooyaane ma tegina bay yidhaah, waayo waxba noo qabsoomayn. Sidaasaa ciidanka loogu soo daray.
Waxaan leeyahay nabadda ciddii unki lahayd ee aasaasi lahayd waa Dabataag. Waxaanu rabnaa Dabataag inay socodsiiso nabadda. Nabaddii way gurgur.
Runtii maanta quruxa halka ka muuqata, sharaf baa ka muuqata. Waxay la tahay hadda halkan Dabataag maaha, waa dibudejintaan oon leenahay, magaalada dibudejinta. Wanaagii sharaf baa idinka muuqataa, saa kusii wadaan leenahay. Sidaa laydin sheegay, ciidankan wuxuu socdaa inuu nabadda ilaaliyo. Idinku ha ku kalifin inuu nabadda dhaliyo ayuu sheegay. Annaga dowladda haddaan nahay, waxaa wakiil naga ah ninkaasa, taliyahaasa beesha wakiil naga ah, waad wada garanaysaan. Wixii uu noo soo gudbiyaan ku xisaab jaarka ah ee dowladda, dowlad deegaanka iyo dowladda Somaliland nabadda waa ku tartamanaayo. Annagu waajibaadkeygii waa ka soo baxnay.
Wixii aad naga dalbateenoo ciidana waad naga hesheen, adeegyadii kale oo dhanna waad naga haysaan, wixii dambena waanu idin haynaa sida uu Madaxweyne Muuse Bixi ballan qaaday.
Cabdiqani Xasan Faalax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.